Munaasabadani xil wareejinta ah oo ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo soo magacaabay Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiire iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle, maamulka heer gobol iyo degmo, dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabada si wadajir ah hadallo u badnaa dardaaran ka soo jeediyey xubno ka tirsan maamulka degmada, dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada dowladda, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Waxaana ururada bulshada rayidku ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ugu talagaleen gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow.
Guddoomiyaha cusub kuma cusbo inuu gobolkan wax ka qabto, waa soo dhoweynaynaa. Midna waa sagootin, midna waa soo dhoweyn. Guddoomiyaha cusub waa soo dhoweynaynaa, waxqabad fara badan iyo aqoon fara badan uu leeyahay dadka reer Hiiraan. Meeshii uu joogta shalay waa yaqaanaa, waana ka bilaaba doona isagu dhammaytiro.
Labada guddoomiye aan waxaan dhihi lahay laba kelima kala dhihi lahay. Horta guddoomiyihii hore waa mahadsan yahay runtii, shantii bilood iyo jajabkii waa waqti fiican uu nala soo qaatay. Runtii wax badan oo qabtay dadku ku ammaanayeen. Runtii guddoomiyaha cusub shaqaa hor taallo.
Wax la tiriyo waxa u gaaban oo u yar ka lo-aadaa la yidhi, ka lo-aad. Maamulkii waxay nooga dhigeen iyo isbeddelkii ka lo-aaday nooga dhigeen. Maalin kasta guddoomiye cusub ood mooddo in la fashila aa la keenaa, annagu kama soo dacwoon.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa si sharaf leh, si nidaam leh aan ku soo dhawaynaynaa.
Guddoomiyaha cusub oo guddoomiye aan wada naqaano, waxaan ka sugaynaa barnaamijkiisa, asaga ka hor dhici maayo, asaga ayaan ka sugaynaa barnaamijkii uu ku hogaamin lahaa bulshadan, hadday tahay siyaasad, hadday tahay horumarin, hadday tahay amni, asaga ayaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad u ammaana guddoomiyihii hore ee hadda xilka kasii degayo, guddoomiyaha cusub Yuusuf Axmed Xagar, guddoomiye Dabageed. Waxaan isna u sheegaynaa, guddoomiye, waxaa lagaaga fadhiyaa war badan wax ma sheegaayo, inaa ummadda aad mataqaanaa aada isu keento.
Guddoomiyihii hore gobolka Cabdulaahi Axmed Maalin iyo maamulkiisii, waxaan rabaa mar kale inaan uga mahad celiyo wixii ay qabteen iyo sida wadajirka ay u qabteen, asaguna uu ku horkacayay. Guddoomiyaha cusub Mudane Yuusuf Axmed Xagar ma cusba, magacaabista maanta ha cusube, asagu ma cusba.
Madaxda halka fadhida, madaxda sare waxay amar nagu siiyeen canshuuraadka laga qaado gobolkan, khaasatan magaaladan, iyada oo u baahan inaan meel kale loo gudbin. Ku bishaaraysta hortadaas. Guddoomiyahani amarkaa waa qabaa, anigana waa qabaa, wasiirka arrimaha gudahana wuu qabaa. In laga kabo maahana horta wax kale ma jiraan, laakiin waxay tahay uun sharciga in la marsiiyo oo musuq maasuq aan ka ilaalino.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, asigoona mikrofoonka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Wuxuuna gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo uu bulshada u ballan qaaday in cadaalad uu ku maamuli doono.
Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo intii sida hagar la'aanta ah ila soo shaqaysay ee ugu horreeya maamulkayga heer gobol, heer degmo, ee hoggaankii aan anigu hayay ee la ii igmaday ee mujtamaca intaa la eg fiirsasho iyo garasho ka soo baxday hoggaankaasaa laygu magacaabay. Intii in lamidna waa la iga qaaday. Haddii aan qancin waayey wixii la ii dirna aan qaban waayey, iyagana cafisaan weydiisanaya. Haddii maanta aan guddoomiye Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo cid kasta oo meeshaan inay timaado u mudan ama imaan jirtay ugu experience iyo khabiir badan sida mujtamacan loo hogaamiyo ama loo maamulo xagga dhaqanka iyo siyaasadda amniga aan la shaqayn weyna maanta waan khasaaray. Wixii aad qabato wax dadku kugu ammaana oo noqdo. Soo dhawow, igala wareeg xilkii aan mujtamacan reer Hiiraan u hayay si farxad ku dheehan tahayna igala wareeg. Waad mahadsan tahay.
Walaalkay guddoomiyihii hore Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, runtii Cabdulaahi markii hadda bulshadu ka hadlaysay anaaba si kale u fikiro, xataa waxaan is idhi inuu Cabdulaahi amaabad u dhaaftaaba. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadaan ku hambalyaynaynaa, laakiin Ilaahayna wuxuu markhaati iga noqonayaa, dadka hortiisana aan ka ballan qaadayaa inaan isla jiri doono intaan nool nahay haddii Ilaahay.
Reer Hiiraanow, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiga codsanaa baleemka laygula shaqayna iyo meesha loo jeedo iyo waxaa laga mamnuuca iyo waxaan aan isku bogaadinaynoon rabno anigaa soo bandhiga. Haddaana waxbaan idiin sheegaa. Waxaan hubaa haddii wax inta badan ee wanaagsan ee samaha jecelay reer Hiiraanuhu u begaan aan soo bandhigno, Ilaahay waxaan ka tuugayaa, adinkana aan idiga rabaa oon idiga codsana inaad faatixada iigu martaan ood iigu ducaysaan in Ilaahay cadaaladda i waafajiyo, oon Ilaahay uusan igu sababin inaan cadaalad darro idigu hogaamiyo ama cadaalad darro idigu dhaqo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo xafladda soo gabagabeeyey ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey bulshada iyo maamulka cusub ee gobolka loo soo magacaabay, isagoona shahaada sharaf guddoonsiiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, taasi uu ku ammaanay shaqadii wanaagsaneed ee bulshada gobolka Hiiraan uu qabtay muddadii xilkani uu hayay.
Xafladdu waa xaflad magac lahoo la ogyahay, waa xil wareejin. Waxaan markhaati ka nahay oo aan hortiinna aan ma aragtay aan wada fiirsanaynay xil wareejin aada iyo aada u qiimo badan inay halkan ka dhacday, annaguna aan markhaati ka ahayn. Anigoo ka wakiila madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan rabaa inaan hortiina ku guddoonsiiyo shahaada sharaf guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, inaan halkan kugu guddoonsiiyo shahaado sharaf aada ku mudaysatay shaqo wanaagaagii iyo dadaalkii faraha badnaay ee aada muujisay. Ku soo dhowow.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyn.